Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen warar xiise leh ayaan daawadayaal ku hayaa oo dhankaasi Laascaanood iyo Gedoba ka imaanayo. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa maalinimo Isniin ah, 24-ka bisha toddobaad ee Luulyo ama July sanadka 2024-ka. Gedo ayaan daawadayaal ku bilaabaya. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dhaca xuduudda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhanka gobolka Gedo, ayaa cabashada ugu badan ka muujinaya duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, kuwaasoo ay sheegeen inay la beegsanayaan magaalooyinka deegaanka iyo waraha ay isugu imaanayaan dadka miyiga ee ku nool deegaanadaas. Kenya ayaa kordhisay maalmihii lasoo dhaafay duqeymaha ay ka geysanaysa deegaanada hoostaga Ceel Cadde, taas oo caro gelisay dadka deegaanka oo si ba'an u cambaareeyay. Waxay sheegeen dadka deegaanku in waxyeello xooggan oo lagu waayay dad haldoor ah, carruur iyo haween ay galaafteen duqeymaha ay Kenya geysanayso. Shir lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee gobolka Gedo ee deegaanada la duqeeyay, waxaa laga sheegay in marar badan ay kala hadleen dowladda federaalka sidii Kenya loogu qasbi lahaa joojinta duqeynta dadka rayidka, taas oo ay sheegeen inaysan Nairobi wax jawaab ka soo celin. Kenya waxay sheegaysaa inay duqeynayso kooxo argagixiso oo kasoo horjeeda amniga qarankeeda, laakiin sheegidda Nairobi ee warkaas iyo cabashada dadka deegaanka ayaa si ba'an u kala fog. Siday muujinayaan sawirro lasoo bandhigay iyo odayaal dhaqan oo hadlay, waxay bannaanka keeneen khasaaraha aagaga la duqeeyay iyo shacabka la dilayba inaysan ka tirsaneyn kooxo argagixiso ee ay magaalooyin joogeen. Dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay ilaa waqtigan cambaareen ayay wadaa, laakiin tallaabo qaad ku wajahan in Kenya lagala hadlo inay joojiso duqeymaha lagu eedeynayo bartilmaameedkooda qorsheysneyn ayaa guuldaraystay, taas oo muujinaysa dowladda federaalku inaysan muhiimad u arag cabashada shacabkeeda. Odayaasha dhaqanka ee Ceel Cadde iyo agagaarkeeda ayaa si ba'an shalay ugu hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo la mid ah midda ay waddo dowladda Kenya oo ay awoodooda adeegsanayaan. Dhawaaq ahaan dadka dowladda federaalka in uma wanaagsana in uu ka yimaado hadalkaas dad shacab ah, balse qaar ka mid ah dadka ayaa ku doodaya in eheladooda la dilay inay xil kasta dil uga xukuman yihiin dowladda Kenya, sidaas awgeedna aysan tahay inaysan wax dhowran. Tani waa dhacdo argagax leh oo kasoo horjeeda dhammaan xiriirka labada dal, saameyn ba'anna ku yeelan doonta iyada oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku tahay xujo cad sida ay galkan u maareyso. Inkasta oo lasoo jeediyey baaqi la xiriira in wax laga qabto ficilada ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanada ay joogaan ciidanka Kenya, qaarna ay beegsanayaan, haddana dhammaan tallaabooyinka la qaaday ma noqon kuwo guuleystay. Tani waxay muujinaysaa in labada dalba aysan waxba ka qaban ballanqaadkooda ku wajahan in la xalliyo dareenka dadka rayidka ee sheegaya in la dilay, jidadka laga xiray lana duqeeyey. In ka badan afar madaxweyne oo isku beddelay Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay kiiska la xiriira xaaladda gobolka Gedo iyo sidii wax looga qaban lahaa. Inkasta oo waraaqaha ay dhaafin wararka ay labada dowladood sheegaan, dadka deegaankuse waxa ay eegayaan habdhaqaaqa iyo tabashadooda sida ay uga falgalaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyada oo dhan kasta uu maanka ku hayo muhiimadda deegaanadan ay leeyihiin marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Faahfaahin badan ma bixiso Kenya marka ay qaado duqeymahan, balse xilli hore waxay diiday inay beegsato dad rayid ah, taas oo ay sheegeen inaysan sax ahayn oo bartilmaameedkooda markasta ay helaan, laakiin ma jiraan wax caddeynaya run ahaanshaha warka Kenya. Maalmo ka hor, mas'uuliyiin sare oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay ku dhawaaqeen war dhiilo leh oo ah in deegaano badan oo ka tirsan xadka iyo gudaha gobolkaas lagu arkay dhaqdhaqaaqyada kooxda argagixiso, taas oo halis ku ah amniga iyo degenaanshaha gobolka iyo Kenya. Inkastoo aysan dowladda faahfaahin, haddana macluumaadka lagu wadaagay baraha bulshada ayaa saameyn xunta xun ee dhacdadan muujinaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa horyaalla imtixaan adag oo ah siday uga falceliso dareenka dadka deegaanka oo ay ku muujinayaan in lagu hayo duqeyn aan yool lagu bartilmaameedsanayo lahayn guryaha deegaanadooda iyo waraha xoolaha iyo waraha ku yaala meelaha miyiga ah bartilmaameedka inuu yahay, taasoo ay sheegeen in Kenya ay ka dambeyso. Xiriirka labada dal hadda ma xuma, balse sida dhacdooyinka loo maareeyo ayaa cabsi laga qabaa inuu saameyn ba'an ku yeelan karo. Taariikh ahaan, marka dib loo raaco Ceel Cadde.
Waxaa ka dhacay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee kooxaha argagixisada ka geystaan gudaha Soomaaliya ama la beegsadaan saldhig ay leeyihiin ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Inkastoo labada dowladoodba cambaareeyeen tallaabooyinna laga qaaday, haddana dadka deegaanka ayaa ku eedeynaya in Kenya ay ka shaqeynayso wax u muuqda aarsi ku wajahan askartii looga dilay deegaankaas oo ay u beegsanayso dadka Soomaaliyeed, taasoo kasoo horjeeda dhammaan ficil kasta oo la dagaalanka argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa horyaala sida ay galkan ula falgalaan, iyada oo galkan dhanka Kenyana kasoo gelayaan dhammaan saraakiisha Soomaalida ee qeybta ka ah dowladda Kenya, sidii wax looga qaban lahaa. Waa hagaag daawada, intaas aan oga baxo Gedo, markana Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku hambalyanayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa ii timaadaa. Waxaanu leeyahay inta hadhanna fadhiidima yaallo. War waa aragtaanoo cashuur bixiyaal baa noqoteen, dub u noqon maysaan maanta laga bilaabo. Wixii waxaan ku idhi imanka laga bilaabo waxaad noqonaysaan rag waxaan ku idhi shilinkooda ilaashada. Gobollada maanta wax cashuura ay bixin karaan ma jiraan maanta laga bilaabo, waayo dalkiisa waa laga tashaday, waananu ka tashanana. Raggaa saraakiisha maanta lagu soo dhoweeyey waa rag aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, si fiican u soo howlgalay, hubkoodii waxoodii sitaa. Kuwa soo socda waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ciidanku waa kaa sida biyaha isaga soo daba dhacaya, sida roobka waa kaa soo daadanaya ee meel walba ka soo baxaya, ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kale aanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliye, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ayaannu rabnaa. Ciddii Ilaahay garanaysaaba inay ku soo biirto halgankan xaqa ah ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo. Markaa saa awgeed dadku ha iska qabtaan rajiimka ku raagay meesha ee gafanoobay ee dhiigga dadka saacubay faambaayarta noqday. Ka u shaqeeya ee ay mushaar siiyaanna marka dambe sida sidii faambaayartii buu isla noqonayaa, ila waa qof xaaraan cunaye. Marka war xaaraantana cunasaan ha u hamuumina xukuumad nijaasa oo dadka baadhatay oo dalka iyo dadkiiyo diintaba baadhatay oo iminkana macalqoomanluud keentay ayaad moodaysaan dawlad. Dawlad maaha, waa niman shufta oo dadkii helay. Markaa ha laga dagaalamo. Waa la ogaaday, waa la gegabgooyey. Dadku dad maaha dee, in badan baa la dul qaadanayay, layslahaa bal waxa inuu Ilaahay kaxeeyo, bal inay iska tagaan, bal inay dhergaan. Ma dhergayaan, ma laqanyoonayaan, mana qajilayaan. Dadkan cashuuraha dhiibow, cashuur ha bixinina, waar cashuurtiinnan haysta, naar baa ku gelaysaan. Lacagtaa Muuse ku caawinaysaan, waxaan ku yidhi idinka oo agoomaa siiya ayaa dee idiin dhaanta.
Saaka halka waxaannu ku wareejinaynaa ciidankii xalayta yimi. Waxaannu ku wareejinaynaa taliya aagga haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa midhaa. Midha kalean ku celinaya waxaa weeye, maalin walba maalin walba rag wixii ay sameeyeen ilowsan oo doonaya dadka inay qalbiga iyo niyadda ka xadaan oo been dadka iyo brobaganda ku shubaan, wallaahi loo dulqaadan maayo.
Aan halkan ku soo dhoweynayno mas'uuliyiintoodii sida xildhibaanku inoo sheegay. Annagu se laakiin siyaasiyiin ma nihina, waxaanu nahay ciidan baanu nahay. Waxa weye rajiimkaasaan annagu la dagaalamaynaa. Annaga xusbina u dagaalami mayno, ururna u dagaalami mayno, Cirrana u dagaalami mayno, Faysalna u dagaalami mayno. Annagu waxaan u dagaalamaynaa rajiimkaasana waddanka ka qabanaynaa baabi'iyey ee Somalilantii isku xidhnayd ee gees ilaa gees isku xidhnayd kala kaxeeyey ee carruurta yaryar iyo ubadka meel walba ku laayey ee magaalooyin dhan oo caasimadaa burburiyey oo Somaliland kala wada jaray, kaasaanu la dagaalamaynaa.
Waxaan ku furo horta ku bilaabanaya hadalkayga tix yaro kooban. 30 sanno dulmiga gaadhay iyo beenta darajaysan, khudbadaha sidii duul muslina daahirka u muuqda, dibnaha qowlka laga sheegayo iyo damaca urkee fog.
Dilaalnimadu way soo gudhay, laysku soo dagay. Dufkii qaayinkiiya way goolleydhi duudsigu. Darafyada cadhooday ee baryahan darantay yeedhoodu markii daawadii lagu ballamay dulun ku xeegaystay, dugsigii rajadu ay lahayd quus ka doorbideen. Gobollada intii durugsanayd daaqsin loo arag mar cashuure laga doonayo ayuunbaa dawlad loo yahay. Jidhku dawga sheekh kama gudbo, dilana waa tiix. Daamiya Hargaysa ayay barhkood dayro qoran yihin, dulrogoy ka muuqdaan sidii caymad soo diday. Adigoo dadqaadkii marsaday iyo horarka dooxaya, dhibbanahan dulliga qaayibay ee maanku daxalaystay ee dhagarqabi duudsi baday weli difaacaya, ee dayrcadkiisii ka jecel diiqa laga siiyo, ee dalawadiisii nin kale ugu ducaynaya, dad noolnool waxaa sidan u galay yayga degi weydey. Xumaanta iyo xaaraantu ka badata caqliga ka xumaada. Xitaa waxay ka dhigeen halgankii eesanan bay suurad xumeeyeen. Cisho dhowata waxaad maqlaysaa Cabdirasaaq Khaliif qaranka wuu dhaartay, qaranku u dhaarsanaa wiina khiyaamiye laboojiilu ahaa. War miyaydaan qarankii Soomaaliya ee weliba koorsooyinkii waxbarashada iyo darashooyinkaydin siiyey idinkoo u dhaarsan miyaydaan Etoobiya gelin? Miyaydaan halyeeye ku ahayn? Cabdirasaaq hadduu taa halyey ku noqon waayo, dee wixii noo dhan xaaraan bay ahayn. Dadka ku dhaha u sheega.
Waxba lala kala gaban maayo. Waxaan filayaa waajibkii waa la kala qaatay. Ciidamadu howlgalkii ay lahaayeen ayay gelayaan, disibliinkooda iyo nidaamkoodii ayay qabanayaan. Halgankuna wakhti dheer buu bilaabo. Ragga halka taagan qaar baan dhalanin. Haddii aan maadaama aan la gaarin wixii loo halgamayana, halganku wuu soconayaa, maantuu soconayaa, berri buu soconayaa. Dalkana haddii la wada yeelan waayey, Muusow, waa la kala yeelanayaa. Dalka haddaynu wada yeelan weynay, waynu kala yeelanaynaa. Nin weliba halkuu leeyahay buu maamulayaa. Dhici mayso oo dib u dhici mayso inaad tidhaa anaa wax walba ah. Wax walba adigu noqon maysid.
Halkan waxa aanu imika ku isugu nimi oo aanu ku wareejinaynaa oo aanu xafladoodii haynaa ciidankii calayta yimi dulmidiidka ahaa ee waxa weeyaan u soo diyaargaroobay halganka. Waxaananu ku wareejinaynaa taliyaha aagga. Waa mid taasu, waa mid. Midda labaad waxa weeyaan waxaynu ka halgamaynaa oo aynu doonaynaa oo aynu u soconnaa rajiimkaa xun ee waxa weeyaan sida xun u abuuray ee ciilqabayaasha ah, sidii aynu dalka uga tirtiri lahayn, aynu uga qaban lahayn ummadda Somaliland ee aynu uga safayn lahayn oo keliya baynu u halgamaynaa oonu u diyaargaroobaynaa. Waxa weeyaan aagagga ciidamadii way kala maqan yihiin, ciidamadii kalena difaacay ku jiraan, sahankay ku jiraan, tababarkay ku jiraan. Waxa weeyaan ciidankanuna waa ciidankii xalayta soo galay ee isaguna u soo diyaargaroobay halganka. Waxa weeyaan dulmiga Laascaanood ka dhacaya ee Boorama.